Waxba hala yaabin dad ducaada haddii la idhaahdo waxaasay ku khaldayin in dacwadiisa ay khaladaad ku jiraan, waa wax dhici kara, iyo inuu caddeeyo khaladka. Laakiin lama odhan karo dadka inta la afwaajiyo waxaasaa khaldan haba odhanina. Khalad kastoo ay sameeyeen iyaga lama radinayo. Waa faham khaldantaasi oo axsaabta aada ugu badan. Dadkii ducaaddaa dadka diinta ugu yeedhaya baa idinka nabadgeli laha. Aniga khaladkayga in lay sheega haddii aanay dan ii tahay si aan khaladka uga hadho, sooma? Laakiin haddii layga aamuso iyadoo khaladkaa laygu og yahay, miyaa lay daneeyey? Layma danayni, waa laylugooy. Markaa lugooyay doonayan iyagu, aynu islugoyno. Adugu khaladkaaga iska wado, jamaaca heblaayo, jamaca heblaayo khaladkaaga iska wado, jamaca heblaayo khaladkaaga iska wado, midayna mid ha la hadlin, midayna mid ha radinin, waa aynu islugoyno wey. Dacwadda waa in nebiga lagaga daydo, sida salaada iyo soomka iyo xajka iyo nebiga loogaga dayanayo, dacwaddana waa in loogaga daydo. Haddaad tiraa salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka iyo nebiga lagaga dayanaya, lakiin dacwaddu say la noqotuun baan u wadaya, waxaan doonaan iska jidaysanaya markaan dacwadda wado, sax maha taas. Ana waman itabacanii, dacwaddu waa in nebiga calayh salatu salaam aad ku raacdo. Waxaa dadka u yeedhayo waddada ilahay ugu yeedhaya aniga iyo cidda i raacday. Wadaaciyan ila llahi biidni, nebigaa xataa aanay u furnayn siduu doonayo dadka inuu ugu yeedho, sida aanay ugu furnayn siduu doonayo inuu u tukado. Oo dacwaddu ikhlaas iyo idan bay u baahantay. Wadaaciyan ila allah waa ikhlaaskii, biidnihina waa maxay? Waa itibaacii. Marka waxba hala yaabin dad ducaada haddii la idhaahdo waxaasay ku khaldayin. Waa dhici kartaa qofku isagoo daaciye oo juhdi badan bixinaya, waxba aan la har ahayn, in dacwaddiisa ay khaladaad ku jiraan, waa wax dhici kara. Sida ay u dhici karto qofku isagoo ilaahay daraaddii u tukanaya in salaaddiisa wax ka khaldayin. Soo saxaabi dhan nebigu kuma odhan oo tukanayay irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Salaadda iyo dacwadda teebaa weyn? Salaaddaa weyn. Sida salaadda ay bidca u geli karta ayaa dacwaddana bidca u geli karta. Qof kale qoladaa dacwadoodu waxaasay ku khaldan tahay ayuunbaa laga rabaa daliil iyo inuu caddeeyo khaladka. Laakiin lama odhan karo dadka inta la afwaajiyo waxaasaa khaldan haba odhanina. Taasi waa alamr macruuf nahyi can munkarkii oo la hor istaagaya, sooma? Mise cidda wanaagga la farayo xumaantana laga reebayo waa caamada un, wadaadadu iyagu kuma jiraanoo biriishka ka tallaabeen iyagu. Khalad kastoo ay sameeyeen iyaga lama radinayo, ducaadda iyo wadaadada. Macruuf kastoo ay ka tagaan loo sheegi maayo, munkar kastoo ay ku jiraan laga reebi maayo miya? Maya. Waa faham khaldantaasi oo axsaabta aada ugu badan. Dadkii ducaaddaa dadka diinta ugu yeedhaya baa idinka nabadgeli la, nagama nabadgeli la oo iyaga ma dhibaataynayna, iyagaan u danaynayna. Aniga khaladkayga in lay sheega haddii aanay dan ii tahay si aan khaladka uga hadho, sooma? Laakiin haddii layga aamuso iyadoo khaladkaa laygu og yahay, miyaa lay daneeyey? Layma danayni, waa laylugooy. Markaa lugooyay doonayan iyagu, aynu islugoyno. Adugu khaladkaaga iska wado, jamaaca heblaayo, jamaca heblaayo khaladkaaga iska wado, jamaca heblaayo khaladkaaga iska wado, midayna mid ha la hadlin, midayna mid ha radinin, waa aynu islugoyno wey, waynu isxamanaynaa un bas. Tole markaa aanu jamaacadeedu ay isla gooni noqdaan baynu odhanayna qoladaas soo ma arkays o waxaasi ku khaldan yihin, laakiin iyaga u sheegi mayno. Aynu isxamano oo yaynaan iswaaninin, yaynaan isradinin, aynu kala warwareegna niyo dowladaha iyo waxaa radiya iyo dadka cusaada iyo kuwaa radiya, wadaadada iyo ducaadda iyo jamaacaadka dacwada ka meeraysta iyaga. Ilaahay saxaabadii nebigu radiyey fii ghaswati wuxuu yihi minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Nebigu calayh isalaatu wasalaam saxaabadiisa kuu khalad ku arko wuxuu odhan jiray qoladan waa jamaacadaydii, waxba qoladan lagama sheegi karo. La, halkaasuu khaladka ku qaban jiray, waayo qofkay dan u tahay, diintay dan u tahay, dadka kaley dan u tahay. War saama tahay de wixii diinta khalad ku ah ee qofku si muuqata uu samaynayo ee dadka uu ugu yeedhayo, qofkaa laftiisa dadka kale eeganaya iyo diinta islaamka idinkaan idiin dhibay seebaa dan u ah? Ma in laga aamuso isaga la dhowro?
Maya, isaga waxaa dan u in khaladkiisa loo sheego si uga toobad keeno, dad kalena aanay ugu raacin oon dembiyadooda dhabarka loo saarin. Dadka kalena waxaa dan u ah khaladkiisa in la sheego si aanay ugu raacin oo dee waddadaa khaldan aanay uga dabagelin. Diintana waxaa dan u ah khaladkiisa in la sheego si aanu khaladkiisu diinta uga mid noqon. Waxaanay dadka qaar salafiyiinta kula yaabayin waa xaqii maxdiga ah wey, waa xaqii baraxa tirnaa. Iyaguna waxay doonayaan waxyaabo iyagu ay jidaysteen in lagu socdo. Yaa dadka u jideeyey in dadka qaar munkarkooda laga hadla, qaarna laga hadlo? Markaa kuwan waa culim iyo ducaadayaan la radinin. Dowladda ka waran kumisiyada xabad ha u reebin. Tafsiilkiiyo kala qaadista noocaasi halkay kaga jirtaa kitaabka iyo sunnaha? Maafi. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ugu dhoweyd, ugu kalsoonida badnaa ayuu hadalka u adag ku odhan jiray. Oo ninkii reer miyiga ee masaajidka ku kaajay iyo Mucaad ibnu Jabal markuu salaada cishaayey dadka ku dheereeyey, ma isku sibuu ula hadlay nebigu? Kii reer miyigaa muxuu ku uhi? Ina hadihi almasaajid inama buniyat lidikri illah waliqira'ati alqur'an walisalaa walaa yasluxu fiiha shay min hada alqadr. Waa jaahila, si la difan buu ula hadlay, soo ma? Masaajidadan salaad iyo qur'aan akhris iyo dikri baa loo dhisay, wasakh iyo kaadi lalama soo doonan karo. Mucaawiya ibnu Xakam isagoo jaahila salaada dhexdeeda markuu ku hadlay ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shay min kalaami innaas, si la difan buu ula hadlay, waayo jahli baa ka keenay, soo ma? Lakiin Mucaad u fiirso oo nebigu aqoon uu ku oga, afataanun anta ya Mucaad. Saxaabada qaarkood nebigu wuxuu ku yihi umuka amaratka bi hada, ma hooyada baa ku amartay waxa inaad xidhato? Yaani qofka waxay ku xidhan tahay qof khaladku jahli buu uga dhacaya, si la difan oo tudhaale ku jiro in loo baruun buu u baahan yahi. Mid isagoo aqoon leh ayuu khaladkii u badrheerhaya. Waa kala xukum wey, waa kala duwan yihin waayo.